Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kun muxsinan, ahaw qof muxsin ah. Oo muxsin maxaa u noqonayaa? Muxsinka waa la ammaanay meelo badan. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Alla waa jecelahay muxsiniinta, wa ina Allaha la maca almuxsiniin, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Qofkaan saas loo ammaanay noqo. Waa maxay qofkaanu? Ixsaankaanu waa qof camalkii cibaadada ahay siday tahay u gutay oo camalkiisi si fiican uga soo baxay, say tahay biakmali wajhin, wejigii ugu kaamilsanay oo la rabay u gutay. Maa huwa alixsaan? Ixsaan maxaa la yidhahdaa? Wa an tacbud Allah, siduu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaan waxaa la yidhahdaa Allah inaa caabudaa oo kaannaka adoo arkaysid oo kale, fain lam takun taraah, haddaadan arkaynin, fainahu yaraaka, asaa ku arkaaya, asigaa ku arkaaya ee si fiican u gudo. Idan macnaha markii lasoo duubo waxaa waaye itqaanu lcamal, camalkaadii itqaanaysaa oo si fiican u gudataa. Tusaale ahaan, waad shaqaynaysaa, shaqaa ku jirtaa, shaqo adoo ku jirto shaqaynaysa adduunkan baa waxaad aragtay managerkii kambaniga iska lahaa agta kaasoo istaagay. Shaqadaas sidaa u qabanaysaa? Waxaa u qabanaysaa siday taha u qabanaysaa, qalqallooc iyo qaladaad baa ka ilaalinaysaa. Fa kayfa billaah? Idan Allah ka warran bal, taasi waa bini aadame, bal Allah iyo cibaadadiisii bal eeg. Waa inaa u gudataa marka biakmali wajhin, wejiga ugu kaamilsan inaa u gudataa cibaadadaada. Ka bilaabata salaad, cibaado walba qabanaysid, siday taa waa inaa ugu baxdaa. Ixsaan la sameeyana waxa uu weyn Allah ixsaankaa la samayso oo camalkay cibaadada markaad gudanaysid laba shay ha laga helo. Al-ikhlaas, Allah dartiyaa u samaynaysaa arrintaas, cibaadada aan samayn waa Allah dartii, baynii wa baynak, bayna Allahi wa baynak. Markaa camalkaa gudanaysid, adigii Allah idin dhexaysaa, laa riyaaa walaa sumca, ismaqashiis iyo ha lagu ammaano, ha lagu qadariyo, ninkan camal fiican buu gutaa, ka bixi meeshaas. Ikhlaas waa in ku jirtaa meesha. Ta labaadna, camalkaad samaynayso oo nabiga ma ka sugnaaday? Nabiga hadduu ka sugnaaday, ahlan wasahlan, waddo fiican haysataa. Ixsaankaas waxaa ka soo ratibaya ikhlaas iyo mutaabaca, labada qodobo ugu waaweyn markaa ku jirtay cibaado waa labada. Ixsaankay salaada lagu sameynhayna waxay tahay waa inaa ilaalisaa, ilaalin almuxaafada. Almuxaafadadu waxay soo gelaysaa khushuuci inaa ilaalisaa, salaada wakhtigeeda inaa ilaalisaa, arkaanteeda inaa ilaalisaa, hay-aadkeeda inaa ilaalisaa, axkaamteeda inaa ilaalisaa, dhammaan inaad salaada ilaalisaa, inaad ilaalisaa Allah qalbigaada inuu daalacanayo markaa ku jirta salaada. Waxaasoo dhan aad waa inaad u kontarooshaa loo baahan yahay. Ixsaanka waalidkana waxaa weeye inaad baari u noqotaa, daacad u noqotaa, baar waa inaad u noqotaa, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u leeyahay xadiiska Cabdullahi ibnu Mascuud uu yidhi, waxaan weydiiyey buu yidhi, ayu lcamali afdal? Rasuulka Ilaahay oo camal la sameeye keeba fadli badan? Markaabuu nabigu wuxuu yidhi, alsalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigooda la ilaaliyo. Uma ay yaa ku xiga baa weydiiyey. Markaas wuxuu dha biru lwaalidayn, waalidkoo loo baarir sameeyo. Wahaakadaa saa'iru lcibaadaat, cibaadooyinka oo dhan markaad gudanaysid waa inaad u gudataa biakmali wajhin, wejiga ugu kaamilsan waa inaad u gudataa.
Idan sidaan ku gaarayaa martabat lixsaan, darajadaas sidaan ku gaarayaa? Waxaa ku gaaraysaa almubaadaratu ila alcamali asaalix, camalka saalixa oo dhan u soo dheeray oo sameey, camal saalixa iyo ku dhaafin, ikhlaas iyo mutaabacna ha ka ahaato. Waa inaad raacdaa amarada Allah iyo nahyigiisa. Amarka Allah uu bixiyey waa inaad sayta u fulisaa, nahyiga uu yidhi ha joojiyane waa inaad joojisaa. Ilaah ma reebay, bes ana waa joojiyey. Waxaa kaloo lagu gaara alixsaanu ila alkhalqi, khalqiga oo ixsaan loo sameeyo. Khalqigiyaa ka mid ah insaan, dadkii baa ka mid ah. Dadku waa kala baxaa, intaasoo u kala baxaa, ixsaan u sameey. Waxaa ka mid ah xayawaankii, xayawaanka ixsaan u sameey. Islaam baa hirra naar ku gashay, bisad bay xirtay ayay naar ku gashay. Islaan kalena ey ay biyo siisay bay janno ku gashay. Idan xayawaanka loo naxariistane wax weyn buu istaahilay, ixsaan u sameey asigane. Markaas waa gaaraysaa ixsaanka. Ixsaanka haddaan sameeyo, amaalgudka aan helay waa maxay? Amaalgudkoodu waa janno. Amaalgudku waa janna, wax kale ma ahan. Liladiina axsanuu xusnaa waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Liladiina axsanuu lxusnaa, kuwa sameeyey, axsanuu sameeyey, wanaag kuu sameeyey, waxay leeyihiin janna alxusnaa wa ziyaada, iyo weliba ziyaado inay Allah arkaan ayaa loogu sameynayaa ixsaan. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla, wejigooda sooma gaarayo oo ma haleelaayo dulli iyo boor iyo qof dullaysa ma naqanayo. Qatarku waa boorka wejiga qariya iyo dullinimo wejigan ku dhacaysa. Waa dad sharfan. Ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwaas waa asxaabu ljanna, weliba waa ku dhex waarayaan weligood iyo allahood. Ixsaankooda waa kaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaagga markaa samaysa waxaa lagugu amaalgudayaa wanaagkan oo janno ah. Bale adduunka lagugu amaalgudayaa, aakhirana waa lagugu amaalgudayaa. Laba amaaloo kala dardaran. Fa aataahum Allahu thawaaba addunyaa wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Adduunka waa ku helaysaa haddaa muxsin tahay, adduunkana waxaa ku helaysaa nimco iyo khayr fara badan iyo waxaad doonto. Nebi Yuusuf tusaale ahaan, xabsiga markuu ku jiray waxay ku dhaheen dadka la xiraayey: "Innaa naraaka min almuxsiniin", waxaan ku aragnaa inaad muxsiniinta ka mid tahay. Sijniga markuu ka soo baxana muxuu noqday? Wuxuu dhahay: "Ijcalnii calaa khazaa'i alard", dhulka khasnadihiisa gacanta laga soo gelsha, aniga farta laga saaro. Idan adduunkana waxaad u xarabtaa ku helaysaa, aakhirana waa janno iyo barwaaqo iyo nimco. Allahna waafajiyo. Wabillaahi.